Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baan idiin salaamay oo walaashin Sacdiya oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Sacdii maanta waxaa rabtaa casiriyo shidan oo yar in insha Allah, maasha Allah, baashan yarta halka kiilaa rabaa inaan ku sameysto casiriyadii xaajiga. Haddaa maqli jirteen yaa casiriyada xaajiga maanta la diyaarinayaa. Soo marka insha Allah casiriyadeena waxaa ka sameysanaynaa afar xabo ukun ah. Inta saddex xaba igu jirto iyo tan afarta xabo ukunta ah. Koobkan sokorta half yaraan ku darayaa, baking powderkeeni, maxaa dhihi jiray, burkeeni iyo maxaa dhihi jiray, waa kana, iyo qarfihii waa kana. Blue Bandkana baby Caisha ku dheelayso, waan idiin soo qabana insha Allah. Saysku yaa insha Allah waa sameyneynaa. So marka hadda halaana isku soo dardarsanaynaa, asxaabteeda, aan isla socona insha Allah. Blenderkina waa kana. Ani blenderka mar walba ku shiidaa, saa ogtihiinbo. Blenderka sababta ugu shiidinaan waa taqaaniin, hooyooyin badan oo waxaa rabaa aanay haysanin mashiinta inay ka faa'iideystaan oo maxaa dhihi jiray ee gurigooda ku samaystaan. Soo ma fahmin? Soo marka insha Allah maanta xataa caano waxaa isticmaaleynaa oo caanaha Brookside-ka isticmaaleynaa. Caanaha oo powderka aha way iga dhamaadeen. Soo marka caanahanaan rabaa inaan isticmaalo, caanahan Brookside-ka isticmaalaya aan ku qasanaa. Soo marka insha Allah isla socono sida isku dardara. Hadda waxaan isku darayaa sokorta iyo waxaan isku daraa ukunta iyo qarfahan meesha yaalaan hadda isku darsanaya. Intaas markay isku soo shiidmaan kadib aan ku darsanaynaa waxa kaloon ku darsanayna. So isla socono, let us go. Afarta xabo ukunta ahaa intaan ku shubtay, koobkan sokorta aa arkoosiin aan ku shubanayaa. Wax yar aan ku daraa marka koobka, wax yaraa sokor aan ku daraa because wax inay dhadhan lahaadaana la rabaa. Keega ma ahan cuntooyinka kale camal ma ahan ya, wax yar dhadhan macaan badan inuu lahaadaa la rabaa. Somaa halahaasaan ku darsaday, halfna ma ahan welina, maxaa dhihi jiray, zaaidna mu half muu soo gaarsiisan, waa nus adi. Soo marka hadda waxaa ku darsanaya qarfa, qarfaan ku darsanayaa hadda. Qarfaa waa soo shiiday, blenderka yarkaha ii yaala kusoo shiiday. Kadib waxaa waa isku daboolaneynaa he ya shaqada hala cabo. Ma maqli jirteen casiiro in laga soo tuuro waaye. Hadda waa shiidanay, maasha Allah, saan uu noqday ya, saan uu noqday. Marka waxaa sameyneynaa Blue Bandkan aan rabaa yarka inaan isticmaalo. Waa maxaa la dhihi jiray, Blue Bandkan aan rabaa insha Allah inaan isticmaalo oo kiiriska ahaa, waa kii weynka ma ahan, because waxaa sameynaa wax sis u badan ma ahan, soo ma ahan. Wuu buuxaa asigoos oo buuxo rabaa insha Allah. Waa soo dhalaalinaa asigana, waa soo dhalaaliyey. Maxaa la dhihi jiray, waan ku darsanayaa. Haddoo aragtaan intuu noqday, microwave-ka geliyay, waa soo dhalaaliyey, waa kaasaa, waa ku darsanay. Hadda marka waxaa ku darsanaynaa koobkan burka ah ya. Kadib waxaa ku darsanaynaa baking powderkeeni. Baking powderka hadda kahor horaan ii tusay, haddaa aad videoyaashayda hore soo fiirisid waa kasoo helaysaa ya. Waa kaas, hal qaado waaye, wax yaraa ku darsanaa ya. Dhafoyo ani baby Caisho waxaa waa 90-ka jikada iskula jirnaa, ma fahanteen ya? Soo marka hadda halahaasaa ku darsada, waa isku soo qasayaa. Marka zaa-idna ma ahan, laakiin waxaa waaye normal, dhexdhexaad waaye. Soo marka hadda waxaa sameyneynaa baaquligeeni aan soo qaadanaynaa. Hadda waa kanaa baaquligii. Waxaan soo marsanaa saliid iyo bur yar. Blue Band ima yaalo, saliid iyo bur aan soo marsanaa hadda. Xabi aad sa aragtiinba, bur yar iyo saliidaa soo mariyey yaa, bur yar iyo saliidaa soo mariyey. Markaad burka iyo saliidda aa marsanaysid, burka inuu kaa bato lama rabo. Mar walbo iska ilaali burka. Hadduu kaa bato, waxaa waaye gadaal hoos burbur kaa noqonaya, markii la cunayo dhadhanka ahaan wuu kaa halaawayaa. Soo marka hadda waxaa ku shubanaynaa keegeeni aa ku shubanaynaa, maasha Allah. Ya Saacadii maanta keegeeda casiriyada xaajiga ugu talagashay caruurta see noqoto, bal aa aragno. Hadda waa soo dhameysanay, waa kusoo wada shubanay, saa arkeysiin. Soo marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan gelinayaa cookerkaan gelinayaa. Kadib insha Allah waxaa waa inta daqiiqadooda aan isticmaalayo waa isla arkeena. Hadda waaba sii shitay, saa arkeysiin. Inta wuxuu joogaa oo kor iyo hoos ah 175. Saacadan waxay ii joogtaa 45 ilaa 40 inta udhexeyso. Soo marka insha Allah hadda waa gashanayaa. Yaa hadda waa kas, waa gashtay, waa sugeynaa marka 45 ilaa 40 inta udhexeyso insha Allah inuu noogu bislaado aa sugeynaa. Abee keegi waa kanaa, wuu bislaaday, wax yara u dhiman, soo ma aragtaan? Ya wax yara u dhiman. Soo marka waxaa sugeynaa inta uu ka qalalaayo. Mida kale waxaa idiin sheegayaa saacaddii aad ku bilaawdeen oo ahayd haddaa waa arkaysa 175 ay joogtay, intana 45 ay joogtay, haddana 20 ay joogtaa. Soo saacaddii aad ku bilaawdeen aad maxaa liij ku karinayseen ha ku dhamaynina. Haddii aad saacaddii aad ku bilaawda aad ku karaysid, waxaa waaye keega wuu kaa gubanayaa, asoo dhexda weli ka bislaanin wuu kaa gubanayaa.
Asxaabee, afaarahan ka sheekeeheya, waa soo gediyay keegi, fiiri suu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dheh lagama sheekey kara, jilaaca kaaga daran. Hadda waxaa waaye waa jarjaraneynaa.
Yaa waa noo jarjarayaa, saa u aragtiin idinkane suu kusoo baxay inay la aragtiin waa soo maahan. Waan jarayaa hadda, bismillaah. Yaa soo noqdo waa inaa aragtiin. Fiiriya meeshan ka sheekeeya, yaa afaaraan ka sheekeeya, lagama sheekey karan ku dheh. Dhadhamiye bal walaa waa macaanka adduunka. Hadda wax yaroo snacks aa rabaa inaan u sameeyo. Snackska waxaa ka sameynaa, bal waa ila arkeysiin asigana. Yes, ugu dambeynta casriyadeeni waa tana, shaaxa soo diyaarsanay, keegan yarka ah, maasha Allah. Waxaa waaye waa lasoo qurqurxiyay, wax kastoo haystid inaa qurxisato waa maho. Shaaxan yarkaan soo diyaarsanay. Waxaa waaye gabdhaha yararkaa la dardaarmaya oo meesha iigu jiro ee quruxda badan ee waxaa waaye xaajka teemka ula ma fahanteen. Soo marka xaajiga waxaa waaye markaa sheekada ka dhuraysid, yaa kaaliska arag, laba koob oo shaaxa lasoo qaataa, keeg yaraa lasoo qaataa, laisla cunaa, yaa xabadka amaba lasoo qaataa, abaa jaceelaa jiloosaa moogdo. Yaa wax yar waxaa ku dhaha sheekada qac wuxuu ahaay waa tufa abaa, ma fahante? Laakiin waxaa waaye haddaa waa soo taaganahay, caagaa iska dhigaa, anaa weyn haddaa dhahayd, waxaa waaye sheekada wax kale waa, ma fahante? Soo marka wax kastoo aa haystidna inaa quruxsatid waaye. Wax kasta aa haysatid, intaa haysatid aa kugu filan, inaa in kala raadisid ma ahan. Intaa haysatid waxaa waa haddaa quruxsatid. Hadda waa kaas anaga shumacyadaas, hadda waa kana anaga shumacyadan yarka ah aa arkeysiin, maalin horena video waa ku aragteen. Yaa yarkaasaa qurux quruxsanay iyo keegeenii shaaxa waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa wax yar fadhigaa loo qurxiyaa, kaaliska arag, daaqadaa loo furaa, hawaa la siiyaa, yaa lagama waalo, ma fahantay? Soo tartiibtaada meen qabow aad nolosha macaanteeda u fahmi kartaa. Ilmaha waa la iska seexiya hadday ilmo kuu joogaan, hadduu qof kuu haynayo, qofka kuu haynayo, maasha Allah, laga faa'iidaystaya. Soo marka insha Allah gabdhahayga quruxda badan ee mar walbo aan dhahayo deenaa fadhiga ka kaco, isi shido, wax kale iska dhigaya, caajis kale iska jafo. Yaa waxaa waaye wax yar snackska galabtiisa lasoo diyaarsado, macmacaan yar iska sameyso. Badanaa dad macmacaanka jecleynaa jiro, macmacaankaaga iska diyaarso, gurigaaga iska qurquruxso. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waayabo yaaba carar iyo bax iyo intee aada iyo intee ka dhacdaba yaa ku dhahaa. Yaa daahaaga wax yar leerta baneyso, kaala iska arag, yaa qurux guriga dhan. Hadda fiiri bal, yaa hadda guriga wax yar ka hoosaan muusan ahayn, bibi Caisha ku budbuudayso koo dhah, laakiin hadda waxaa umaleysaabo jacaylka adduunka waagii arooska aan ahaayaa badba moodaaba. Yaa kaala iska arag gurigiisa uu qurux badan yahay. Kaalay shaaxa ila cabahay, maxaa sugaysiin? Shaaxa naftirkiisa iskugu dheelitiran yahay, lagama sheekey karo. Qashka idinka dabageeyay saaxiibkaaga hadduu yahay yani dadka ciyaar ciyaaraha fiirsado, movieska jecel, waxaa waaye dadkaas camal ah ugu macaanba. Nalkaa loo damiyaa tartiib, shumacyaa loo shidaa, macmacaana loo soo qabtaa, kaale iska aragabaa. Yaa noloshaba nooc kale ka dhig. Yaa gurigaaga maarata adisaa isku qurxis, maalin dirac qurxoon u gashatid, noloshaadana ka dhig, ma fahante? Laakiin haddaa caag iska dhigtid oo saaka canjeelada baabiilka ku gashay, diraci saaka canjeelada aa ku dubto oo geesaha Yaa canjeerada uga taataalo moogi abaa meela u socotid aadi, ma fahanta? Yaa waxaa waaye ani hadda lama joogo, dad badanaa isdhihi doono Sacdiyo waxaa waaye ninkeedoo joogay saas u hadleysaa, yaa qashka dumarkii naga gudbinaysaa, yaa aa isdhahosiinaa laga yaabaa, laakiin may, waxaa waaye intaan imaanin aa videoga idiin soo xaday, ma fahante? Mataqaanaa markii gabadha oo yacni xaajiga aa rabtid abaa, yaa aa rabtid inaa guriga nanaashatid ama aa rabtid, maxaa la dhihi jiray, inaa xoogaa kistoo ka qaadid, yaa aboo lacagta keen, dhanka lacagta aa u baahan tahay, maaragtay, tartiib leen qabo. Waxaa ku dhahay habeenkaas waa laysku soo kala kiciyaa, balaayo casriaa layska dhigaa, ma fahante? Yaa balaayo casri intaa layska dhigo waa la dhahaa aboo soo soco heeseebaadi aa iska dhig, yaa loo sheekeeyaa, agtiisa lasoo fariistaa. Ninna mar haddaa garabkiisa soo fadhiisatid waxaabaa uu ku jecel yahay oo waxaa soo fiican uu yahay. Waxaa ku dhahay bahasha asaa dhiibaa, ma fahante? Bee meeqaa u baahan tahay, meeqaa ku siinaya, xaaladda waxaa waaye dhiindhiin abaa yaa. Soo marka waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badan, casiriyadan galabta igu soo dhacay, ma fahanteen? Qashka inaa idinka dabageeya waaye. Waxaa isdhahay maadaama casiriyo suubinaysid ay gaadinanayaa Sacdiya isgaadgaaday ku jirtaa ay dhihina, maadaama casiriyo ah sameynayay oo maxaa la dhihi jiray oo museega u sameynaya, waxaa isdhahay bal ka dabageeya asxaabtaadana. Yaa waxaa waaye ani hadda waxayba ii taaba 9 saac meelahaas camal ay tahay, 10 saac meelahaas, ciyaaray waxbaa jira la daadaawanaa. Soo marka asiga asxaabtiisi wixiisa imaanayaan, soo tartiibtiisa leen qabo. Waxaa waaye inuu gurigiisa asoo joogo, yaa ninkaaga intoo maqaayad intoo fariisto oo koofi ama shaah macaan raadi lahaa, adaa gurigiisa ugu sameyn karta, ma fahante? Soo marka waxaa la rabaa macmacaanka adduunka, dhadhanaanka adduunka, yaa wax walba intaa u sameysa uu jecel yahay ninkaaga, wuxuu jecel yahay lagaagama sheekeynayo gabarey. Yaa wax kale intaa iska dhigtid, waxaa rabaa maasha Allah, yaa koobabka yaryarka oo macaanka loogu talagalay, yaa romantic romantic iyo afaarahaas usoo diyaarisid, yaa wax kale aa iska dhigtid, ma fahanteen? Soo marka hadda ani qashka waa idinka dabageeyay, waxaa waaye idinka inaa kusoo xigsatiin oo baahanahe. Soo socda dee, maxaa sugaysiin hee? Sacdiyo waxaa waaye qashka hadda idinka dabageysa, idinkan inaa aa dhahdiin waaya Sacdiyo qashka wayna siisee, asxaabe inaan ka daba tagna waa inaa dhahdiin waaye. Soo marka insha Allah ha soo diyaariyo waqti walba idin tahay insha Allah. Waxaan idin leeyahay waayiga macnaad waqtiga ha idiin wanaagsanaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.